Iyagu colaad aan caadi ahayn ayay noo hayaan oo ah cidhib jar, inna dadka la cidhib tiro ayay noo hayaan. Waxaana sheegaya dhaqankoodii baa sheegaya oo tilmaamaya. Laakiin aniga saan dareemayo dadkan SSC Khaatumo wax colaad guuna oo ay dadku caloosha ugu hayaan anigu ma araga. Dagaalka markaynu gelaynay waynu isugu tagnay, haddana waxaan soo jeedinayaa hawshaa in la isugu tago oo la saxo. Ninkii isagu military gelaya oo dee ciidan gelaya, iyagu dee meesha ciidankooda lagu tababaraya ay aadayaan. Hawsha ugu culus ee gobolada tan SSC Khaatumo iyo maamulkooda la gudban waxa weeye sidii loo sixi lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mawduucan waxaan kaga hadlaynaa insha Allah haddii alla idmo arrin hadda taagan oo u baahan dhibteeda in la xaliyo, dhibaato ka soo jirtana haddii aan waayaha lala socodsiin ama lala jaan qaadin hadhowto waxay noqonaysaa fallaardii kugu maqan bay noqonaysaa. Goboladan SSC Khaatumo waxaynu ognahay waxaa ka jiray muddo dheer oo 15 sano ah, yacni dad shacaba iyo maamul isdiidan baa ka jiray. Gaar ahaan 8 bilood oo u dambeysay waxayba ahaayeen bade xarun dagaal bay ahaayeen. Xarunta dagaalkana markaa isbeddel fara badan bay keentay oo ah dhallinyaradii ama midhihii mustaqbalka ee bulshadu in dagaalkani uu ku reebay raad xun oo ah inay dee barteen waxyaalo nolosha sida saxda ah ka luminaya minaha maaragta. Waana dhalinyaro fara badan oo markaa ku jirta xilligii habowga. Waxaa jira Soomaalidu waxay tidhahdaa qofku 10 marxaladood buu maraa bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxay 10-ka sano u horreeya tafta hooyadii buu ku jiraa. 10-ka ku xigana waxaa la yidhahdaa 10-ka habowgaa la yidhaahdaayo. Qofku hadduu 10-kaa sano ka lumo nolosha ama tiiradii ay ahayd uu qabsan waayo, waxay keentaa inuu nolosha ka dhaco. Waa 10-ka sano ee go'aamiyey qofku noloshiisa inta kale go'aamiye weye. Waa 10 jirka ilaa 20 jirka. Marka dhalinyaro fara badan oo xilligaa ku jirta waxaad moodaa inay dagaal galeen. Dagaalkuna marka wuxuu lumiyey jidkii saxda ahaa ay qabsan lahayn buu lumiyey, minaha maaragta ayuu lumiyey. Marka 10-kaas sano ee dhalinyarada ka xumaatay sidii aynu u toosin lahayn baa kolley aniga walwal fara badan igu haysa in maaragtay wax laga qabto ayay u baahan tahay. Marka 10-ka sane ku xigana ee 20 jirka ilaa 30 jirkana waxay yidhahdaan 10-ka hurdada yidhaahdaanoo waa marka qofka jidhkiisu aada u koray oo cellskiisu ay cell division fara badan samaynayaan. Marka qofku markuu cell division fara badan sameeyo hurdo fara badan ayuu u baahan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa 10-ka hurdada la yidhaahdaa. 30-ka ilaa 40-kana waxaa la yidhahdaa 10-ka orodka la yidhahdaa. Waa marka qofku hambebero oo uu nolol samayn iyo reer samayn iyo caruur tabac iyo shaqa raadin iyo marka waxaa la 10-ka orodka la yidhahdaa. 10-ka 40-ka ilaa 50-kana waxaa la yidhahdaa 10-ka culayska la yidhahdaayo. 30kii sano, 10kii sannadoodii hore uu ordayay uu tabac fara badan sameeyo, reera dhisay oo caruur tabacay, wuxuu dareemaa mas-uuliyadda culayskeeda ayuu dareemaa 10-kaas sanana. 10-ka ku xiga 50-ka ilaa 60-kana waxaa la 10-ka hadalka la yidhahdaayo. Waxaa la 50 jir hadal lama wadaago. Oo waxa weeye waxaa la waa 10-ka yacni wuxuu nool yahay qarni barhkii buu nool yahay, waayo aragnimadiisu waxa weeye aad bay u fidsan tahay. Marka nin micnaha experience-kaas ama waayo aragnimadaas qof kasta ku riixaya. Marka waxa weeye hadal lama wadaagi karo. 60 jirka ilaa 70 jirkana waxaa la yidhahdaa 10-ka lixijeceladaa la yidhaahdaa oo xoolaha iyo waa ku adag yahay baa la yidhahdaa oo tacabkiisii iyo wixii uu ururiyaayo wuxuu isleeyahay waad gabowdaye wax ururso ooyaan maaragtay. 10-ka ku xiga oo 70-ka ilaa 80-kana 10-ka miweynta la yidhahdaa. Miweyntii oo baarka la baxday oo caruurteedii u kortay oo tarandacday baa un halka odayga xunkii muxuu noo qabtaa, waa kaas muxuu taraa halkaas iska jiifaaye. 10-kaas 10-ka miweynta la yidhahdaa. 10-ka 80-ka ilaa 90-kana waxaa la 10-ka habaarka la yidhaahdaayo. Waa maruu tamar dhigay oo aan waxba haynin, isla markaana uu arko caruurtii oo ku tala xumaysanaysa waxyaalihii uu tabcay, markaasi arkeda bela alla kuu bixiye arked. Marka waxa weeye 10-ka habaarka la yidhaahdaa. 10-ka ku xiga oo 90-ka ilaa 100-kana waxaa la 10-ka buul ama booraan baa la yidhahdaa. Ama buul buu jiifaayo wax lagu siiyaa, ama booraan buu ku jiraayo dee wuu dhintay waa awd. Marka 10-ka waxay inuu ku muhiimsan inuu ka hadlo 10-ka habowga waa 10 jirka ilaa 20 jirka. Dhalinyaro fara badan baa dagaalkii 8 bilood gashay oo ku jirta da'da 10-ka habowga ku jirta. Marka hawsha ugu culus Ee gobollada tan SSC Khaatumo iyo maamulkooda la gudban waxa weeye sidii loo sixi lahaa dhallinyarada tobankii habowga ka baydhay ee dhaqamada xunxun baratay, ee daroogada baratay, ee qaad cunista baratay, ee macsidii baratay, ee dagaalka baratay, sidii loo soo celin lahaa waa hawl culus culus inoo taalla. Waxaana loo baahan yahay xil guud, yaan lagu halaynin maamul, laakiin qof kasta oo deegaankaas u dhashay waa in si gaara iyo si guudba laysaga xilsaaraa dhallinyarada sidii loo daba qaban lahaa, loo hagaajin lahaa, itijaahii saxda loogu soo celin lahaa. Saddex qodob bayna dhallinyaradaas u baahantay in laga sameeyo. Kow, horta dagaalkan iyo dhibaatooyinkan ay mareen iyo noloshan adagay galeen waxaa ka xumaaday xidhiirka Ilaahay. Waxay u baahan yihiin horta marka weyse kow in dib loogu soo celiyo xidhiirka Ilaahay oo la saxo, oo maaragtay cibaadadii iyo xidhiirka Ilaahay dib loo saxay u baahan yihiin. Marka labaadna waxay u baahan yihiin in xirfada la baro. Qofku xirfad la'aan ma shaqaysan karo. Dhalinyaro fara badan oo iska taagtaagan dee waxbana garanayn. Marka waxay u baahan yihiin dadkan xirfada loo sameeyo oo ay maaragtay shaqo galaan oo shaqaystaan. Marka saddexaadna waxay u baahan yihiin qof waliba meeshuu aqoonta ka taagnaa, hadduu dugsi sare bartamaha kaga jiray, hadduu jaamacad bilowgeeda ku jiray ama bartamaha ku jiray, in wixii uu marayay dib loogu xidhiidhiyo oo maaragtay loo kabo ayuu u baahan yahay. Marka hawshaasina hawl sahlan maaha, dal iyo dibad. Dagaalka markaynu gelaynay waynu isugu tagnay, haddana waxaan soo jeedinayaa hawshaa in la isugu tago oo la saxo. Ninkii isagu military gelaya oo dee ciidan gelaya, iyagu dee meesha ciidankooda lagu tababaraya ay aadayaan, laakiin inta ciidanka ka soo hadhay hawl culus baa inoo taala. Dhallinyarada sidii loo sixi lahaa, loo hagaajin lahaa, noloshooda wax looga qaban lahaa. Haa, deriskan inala nool ee aynu colaaduna ka dhex dhacday innagu, markaad badanaaba dee colaada dhacaan oo dad aad isqabataan, waxaa fiican inaan la xadgudbin oo xuduudda Ilaahay jeexay lagu ekaado ayay u baahan tahay. Marka waxa weeye dadkan waa dad muslimiina, waynu dagaalanay, colaad bayna dhex martay, waa sax oo colaad wayna dhex martaa. Weliba waxaan ku darayaa intaa, iyagu colaad aan caadi ahayn ayay noo hayaan oo ah cidhib jar, inna dadka la cidhib tiro ayay noo hayaan. Waxaana sheegaya dhaqankoodii baa sheegaya oo tilmaamaya. Laakiin aniga saan dareemayo dadkan SSC Khaatumo wax colaad guuna oo ay dadku caloosha ugu hayaan anigu ma araga bilxaqiiqa. Marka iyagana waxaan leenahay, dhigo colaadda guunka idinkaa marka horena dee bilaabay oo na soo doontay oo idinkaa caloosha wax noogu haya, annaga caloosha waxba idinkuma haynaba. Haddana aynu kala amaan helo, deegaankeena aynu ku kala sugnaano, dhibaatadana ha la iska daayo. Intaas colaadan aad dadka caloosha ugu haysaana war saxba maaha, islaamiyana iska saaraya. War haddaad dad islaama tihiin weeye, haddaydan laakiin dee dad islaam ahayn dee waxaan de marka idiin sheegno ma garanayno maogtay. Marka annagu wax colaadaan idiin haynaa ma jirto. Maamul iyo shakhsiyaad iyo mid guud iyo mid gaar waxaan isku raacsannahay inaan la xadgudbin, mana xadgudbayna insha Allah. Laakiin haddaad nagu soo xadgudubtaan dee marka waad garanaysaa, annaguna markaas dee faraha ma laabanayno. Marka insha Allahu aynu kala amaan helno ayaan idin oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.